Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii iyo wararka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka inuu ku guuleystay doorashadii ka socotay gudaha dalka Maraykanka. Siday wararku xaqiijinayaan ayaa waxaa la sheegayaa dalka Maraykanka in ay dhammaan ay Maraykanka ay sheegayaan ayaa waxaa la cadeynayaa in uu Joe Biden uu ku guuleystay qabashada xilka madaxweynenimada dalka Maraykanka, taas oo ay isku wada raaceen dhammaan natiijadii ka soo baxday doorashadii dalka Maraykanka, taas oo sababtay in markii uu helay Joe Biden 284 cod helay. Dhanka kale, waxaa socdo ficil celin aad u ballaaran oo ka imaaneyso dhanka madaxweyne Donald Trump iyo asxaabtiisa. Sidaa awgeed oo waxaa laga baqayaa in ay xunxun oo falan maaragtay dhibaato u keena shacabka iyo kala qaybintii horeyba loogu bartay Donald Trump. Sidoo kale, madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray ayaa safaf dhaadheer ugu jiro, haba u badnaadeen xisbiga Dimuqraatiga, sidii ay ugu hambalyeyn lahaayeen madaxweyne Joe Biden guusha uu gaaray. Madaxweynihii hore Maraykanka Barack Obama ayaa ku sheegay inay tani dalka Maraykanka ay ka dhacday taariikh aanan horey loo arag. Daawadayaal, sidoo kale dabaaldegyo ayaa ka socdo guud ahaan dalka Maraykanka, kuwaasi oo si farxad leh u taageerayo madaxweynaha Joe Biden. Sidoo kalena madaxweynihii hore ee Bill Clinton ayaa sheegay in siyaasadda dalka Maraykanka ay mar kale isqortay. Siyaasiyiin badan oo dalka Maraykanka ku nool ayaa waxay sheegayaan in tani ayna ahayn laba xisbi oo tartamay ay balse ay tahay. Trump ayaa ilaa hadda ka fikirayo sidii uu yeeli lahaa dacwadii uu geeyey maxkamadda sare, sidii uu u maarayn lahaa ayuu ka fikirayaa Trump. Sidoo kale, mas-uuliyiin dalka Maraykanka ayaa waxay aaminsan yihiin in 4tii sane ee lasoo dhaafay ee Trump dalku xukumayey ay ahayd 4 sano oo waxay aaminsan yihiin in 4tii sane ee lasoo dhaafay ee Trump dalku xukumayey Maraykanna u horseeday dhibaatooyin aada u fara badan. Waxaa la filayaa madaxweyne Joe Biden inuu khudbadihiisii ugu muhiimsanaa inuu qaban doono saacadaha soo socdo. Sidoo kale, dadka Soomaaliyeed ee dega gudaha dalka Maraykanka ayaa si weyn oo ballaaran ugu soo baxay doorashadan si ay gacan u siiyaan una taageeraan madaxweynaha ku guuleystay qabashada xilka dalka Maraykanka ee Joe Biden. Si ay u siiyaan codkooda ayay dhammaan Soomaalidii u wada codeeyeen. Codaynta ayaa waxaa la sheegayaa in ay uga bedelnayd codayntii hore oo Soomaalidu ay soo wada baxeen codeeyeenna, taasi oo ay guushoodii iyo hankii ay lahaayeen ay ka meel gaareen. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Kala socda wararkii ugu dambeeyey Dabeyl TV oo idiin soo gudbin doono, kala socda halkan.